Ma ahan.
Aniga wax Habargidi uu yahay malaha. I know. Waxa aniga aan ogahaan sheegaya. Aniga hadduu ila dhasha xataa wuxuu yahay waa sheegaya.
Si fiican.
Nin Habargidra maaha ninkan, waa nin Daarooda, waana nin Dhulbahanta ah.
Magaalada Muqdisho saakay colaad, cuqdad, qabiil, dagaal iyo wax uun aan qurxooneyn baa diiwaanka la gelin raba. Yaa waay labadaa qabiil?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuutaa wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka daawo doonta kuu rajeyna. Si aan ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si aad wax walbo dhacayo aad ula socoto. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaa ku saabsan yahay arinka maalmahan taagan ee walaasheen Fahiima. Waad ogtihiin waxa lagu sameeyey oo ah wax bili-aadnimada ka baxsan. Haddaba gabadhii hooyadeeda afka furatay oo cadeysay wax walbo sida u dhaceen, maadaama ay tahay ayada hooyadeed ee anaga ayada nooga dhowdahay. Anaga waxaa laga yaabaa Fahiima keliya inaan social media ku aragnay, laakiin hooya leedahay, aabay leedahay, family leedahay. Inkastoo ee xalayto muuqaal aad iyo aad u murugo badan ee soo duubtay oo ay hooyadeed ku raaligelinayso.
Gabar iyo adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta eh, boqoradaa tahay. See inta u hortaga dhahaa hooyo waa la ii xurfarucmee.
Ay leedahay hooy igalaal noqosaan igamaada mudneen, sharaftaada ku dheele. Hooyadii marka waxyaaba badan ay sheegtay. Saa ogtihiin, maalin hore muuqaala soo duubaa jirtay. Muuqaalkaasi aan ku leeyahay wiilkan amba aan ku sheegaya meeshuu kasoo jeedo isaga. Walaalo badan waxay soo qoreen markaasi beenaa sheegaysaa, wiilkan dhankaas kama soo jeedo. Haddaba waa tan hooyadii oo ugu horeyn noo sheegayso wiilka ceebay gabadheeda meesha uu kasoo jeedo. Bayla daawada.
Okay, dadka waxa ay leeyihiin waa nin habar
Hotel magac lagu sheegayay ya.
Waa nin Habar Gidir oo saruur ah ayay leeyihiin dadka. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin Habar Gidir ma ahan.
Aniga wax Habargidi uu yahay malaha. I know. Waxa aniga aan ogahaan sheegaya. Aniga hadduu ila dhasha xataa wuxuu yahay waa sheegaya.
Si fiican.
Nin Habargidra maaha ninkan, waa nin Daarooda, waana nin Dhulbahanta ah.
Si fiican.
Haddaan sheegaya ummadda islaamka dhagooda ku maqla, waa nin Daarooda, waa nin Dhulbahanta.
Sax. Halo.
Maara joogi dad xataa Soomaaliga xataa yaqaana ma aha. Gabdhaha la dhashay ninka saas samaynaya, gabdha gabadheeda la egaa la dhasho guriga aan kusoo arkay aniga.
Si fiican.
Marka saasay wax u dhaceen.
Hooyo, hadda Fahmo ma joogto, waa ay maqan tahay. Sida aan ognahayna waxa halo.
Allahna waafajiyo cadowga, Allah naga qabto. Ilaahayna gabdhaha Soomaaliya meelba ay joogaan Allah noo xifdiyo. Annaga inta islaana waa gabdhaheeni. Soomaalina meelba ay joogto waa arkay, nadiifahaa tihiin, dad cadaaladda jecelaa tihiin. Fahmo waa gabadhiini, waa garabkiini, waa walaashii. Wiil kasta oo Soomaaliyeedna waa walaashiis. Wax la idiin tilmaamayana ma jiraan.
Si fiican hooyo, annaga waa ka gubanay.
Qayb badan, sax.
Hooyo, waan kaga mahad celinayaa wareysiga maanta aad isiisay. Runtii waxaa tahay hooyo geesiyad ah, u damqanaysa gabadheeda iyo gabar walbo Soomaali ah. Maalin waxaa jirtay
Gabadheeda keliya xataa uma damqanayo. Gabadheeda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Si gabdhaha kale ay ugu dhicinaan u gubanaya. Gabadheeda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Nabar xaq darra Allah uga dhigo.
Bal hadda xaaladaada-
Cadaaladna waa hele Ilaahay idankiis. Wax aan ka gubanaa, laakiin si gabarteedoo kale uusan u dhibaateen asaga iyo waxa lamidoo noociisoo kale ah, taasaan ani kasii gubanaya. Midda isii gubaysaa taasa.
Waayahay, hadda bal
Gabadheeda way dhacday, cadaaladna way helaysaa Ilaahay idankiis.
Adiga xaaladaada iiga waran.
Taas kalaa kasii gubanaya.
Adiga xaaladaada iiga waran hadda.
Wallaahi aniga xaaladeeda aada u xanuunsanahay. Hooyo waxaa ah saas ah. Aniga Fahma keligeeday gabar ii tahay, laba wiila iiga weyn, ayadaa gabar ii ah, ayadaa yaraan ii ah. Ilmihii iiga sokeeye dambe way dhinteen. Ayadaa gabar ii ah, waa gabadheyda, waa jeclahay. Ilaahayna ha ii xifdiyo iyadii inta gabar islaan oo aan dhalnay. Ilaahayna qalbigeeda ha ii qaboojiyo. Allah adduunka guul iyo gobonimeena ku gaaraysa. Waana gabar geesyada gabadheeda oo qalbi nadiifa leh oo walaalo oo ehel leh oo garab ah.
Maasha Allah, hooyo macaan.
Inta xumaanta jecelna waxaan leeyahay ummadda islaamka, waxaan leeyahay gabdhaha tihiin kor bilisheed gobbe isma dheera. Meesha weli ka danqanayaan gabdhaha Soomaaliya isku mid ma aha. Midii qallafsan oo xumaan iyo colaad ku jirtane, waayo waxaan leeyahay iska saar ushii walaashaa ku dhacda, gubadkeeda wuu kuu yaalaa. Hal meel kasoo wada jeesta, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Taasaa idiin sheegaya, cuqdada iyo waxa idinku jirana iska bixiya, hal meel kasoo wada jeesta. Ninkan waa cudur xun oo fayrusa, waa in la iska qabtaa. Taasaan u sheegaya gabdhahay ugu buwaaninaya.
Fahmo.
Khayrna Allaha idin siiyo. Wiilasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeedna aaday u mahadsan yihiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin hooyo macaan, waan kaaga mahad celinayaa wanaagaaga. Adigana Ilaahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suban ha ku siiyo. Xanuunkana Allah kaa qaado. Fahmana xanuunka waa la qabsanaynaa.
Aamiin, anaka inta islaam.
Waa geesiyad, waa boqorad, adiga ayaa dhalay, dhib ma arkayso. Waxa ku dhacayna waxay ahaayeen wax.
Okay guys, waa ujeedin dabcan hooyada afkeeda ka sheegaysa wiilka dhibaateeyey gabadheeda meeshuu kasoo jeeda. Maalin hore waa sheegay, waxaa ogaataan meeshan waxaa kusoo daawaco 100% wax la hubo waaye. Aan halkaani dadka igu xiran marnaba lagama yaabo inaan hor keeno warbixino aan jirin asalkooda. Wareysigan waxaa ka qaaday Baabajey oo ah youtuber aa wada garanaysaan ayaa hooyadeed wareystay. Waxyaabaha ay ka hadashay keliya ma aha arrintaas, waxyaabo kale ay ka hadashay. Bal muuqaalkeeda iyadoo sii wadato, hooyada maxay leedahay?
Ilaahay amarkiisa ah waxaan Ilaahay
Wax iyo qad fahma garab walaal iyo heel iyo hoob ay leedahay.
Masha Allah.
U walaalo u ehela, insha Allah cadaalad bayna helaysaa xumaanta Boosaas.
Horta dad waxaa jiro waa sax ku faraxsan oo gabadha muuqaalkeeda sii wareejinayo, statuska soo saaranayo. Dadkaasi walaashooda dee aaleed wallahi meesha boos ku dhiilaayeen ma faafi laheen. Kalama jecla dadka markada haddiiba gabadha ayaga la dhalanin gabar muukasaayaan. War muuqaalka haddaa aragto meeshaas boos ku dheh, muuqaalka haddaa aragtid meeshaas ku stop gare, ha sii faafin. Haddaa faafisid waxba ma dhaantid kan muuqaalka soo duubay oo duliga, waxba ma dhaantid. Dhan kaleeto waxaa leeyahay wiilka waxaa lagu waardiyeynayaa meel la dhahaayo Mirinaanada miyaa la dhahaa, ma garanayo magaceeda, ma hubo, oo ku taalo Kaaraan ayaa lagu waardiyeynayaa, oo hooyadiisa ayaa waxay u dirtay kuwa ciidan ah oo ayada ku qabiil ayaa u dirtay si loo waardiyeeyo. Waa kan Cabdiqaadir Boos oo aa wada garanaysaan oo xog ka haayo arrintaasi ayaa waxa uu leeyahay sida tan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho saakay colaad, cuqdad, qabiil, dagaal iyo wax uun aan qurxooneyn baa diiwaanka la gelin raba. Yaa waay labadaa qabiil? Waa Habargidir iyo Abgaal. Xitaa gabdhacaan oo Abgaala inta la waxaa la yidhi gabadhan baa nii laga aarayaa. Yaa ka mid ah gabadhaas? Saldhigii u carartay. War Habargidir baa isoo wacatayey, nambaradan baa isoo wac waaya. See wax u dhaceen? Xaalkii gabadhi intuu ku dambeeyaa? Wiilkii ma la qabtay? Qabiilo been ayaa suuqa soo gala. Ninku Hawiyaba maaha, waa nin Daarooda laftuu ka yahay. Barnaamijka caawa xogtii ugu dambeysay oo gabadhaa familkeeda iyo dadkii ugu dhowaa. Gabadhiina Soomaaliya waa ka carartay, halkay saldhigatay? Xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa inaa caawa idin siiyo, talana waa ku darsan doonaa. Horta sidaad la socotaan, gabar baa wiil wuxuu doona ha siiye, cirbad geliya iyo kiniini siiyaaba ku laaban maayo, waa ka hadlay baa dhacday, waa la socotaan. Wiilkii dee gabadhii dhan oo sharafteedii, cisigeedii, karaamadeedii iyo mustaqbalkeedii uu ku ciyaaray. Ninkuma mooga in wiilal ay la dhasheen, wiil 20 jirana uu dhalay, ilan gabadhan hadday dhalatay, isagoo natiijadaas ka warhaayo ayuu u bareeray, wax kalena uma bareerin. Sida la ii sheegay, gabadhan 6 bilood buu video ka hayay, baad buu ka qaadan jira, baad 6 bilood min $1000 buu ka qaatay. Meeqa waaye? $6,000. Dukaan yar ay furato oo ciddeedii ay u fureen buu baad $1000 ka qaadaya. Maxaa dukaankaas ka soo baxaya? Dukaan cawro lagu dadayo maxaa ka soo baxaya? Ninkii markii ay ka wey uu ka waaya lacagtiina suuquu geliyo video. Kadib maxaa dhaca marka? Ilan labada reeroodba horey u ogaayeenba in ninkan video inantan waa fariide, horey u sheegtay ninkan video iga haayo. Ninkii damiin baa loo wacay, aabihiis baa la haayaa. Wiilkii hooyadii Abgaal bay noqotay. Horta yay ka tahay? Wacaysle yay ka tahay? Cali Gaaf waaye. Isaga qabiilkee waaye? Warka suuqa lasoo geliya Saruur waaye, Saruur maaha. Abgaal Waceysle waaye maaha. Nin Daarood ah waaye oo Dhulbahanto ah waaye. Xamarna islaantaas Waceysle ku joogo. Islaantu waa wiilkeedii, waa beer wax dhalay. Markii ay maqashay in duulaan la soo yahay, intee geysa wiilka ma taqaanaa? Cajiib. Wiilkii waxay geysa Miranaayo, kuwa ciidamo Waceysla ay dhexda ka gelisay. Wiilkaa leehaay intaa afar xabadood madaxa looga jeexe, lagaaga jeex, lagaaga.
Horta gabar ah waxba galabsan in laga aarsada ma aha. Farxisoona la wacay, waxaa la gabadhan adaa kaaga argudaynaa, wiilka adaa isxigtiin, adaa kaa aarsanaynaa. Farxisoona durbadii waa carartay, saldhigay tagtay, afeef horaa la yeeshtay, afeef hore yeelatay. Waxay leedahay haddii beri la ceebeeyo ogaada nambaradana ay soo waceen. Nambaradii saldhiga geysay si hadhow loo tix raaco haddii ayada dhibaato soo gaarto. Gabaraa la ceebeeyey micnaheedu gabarka loo aaraa?
Ninkii waxaan geystay baa soo qabatiin, ilaan dalka ku sugan yahay, weliba Muqdisho sii joogaaye. Ninkii waxaan geystay inta lasoo qabto, sharciga wuxuu qabo hala mariyo.